Waxaa laysku khilaafay qofku inuusan shaqaysan oo iska wardiyo oo wax iska barto oo yidhaha irsaaqaddeeda Ilaahan u tala saaran, Ilaahan iska baryahayo irsaaqad inuu siiyo, ma taasaa fadli badan mise waxaa fadli badan inuu qofku dhididkiisa iyo muruqiisa uu maalo oo uu shaqaysto? Haddii markuu shaqaysanayana isagana tawakul kama marna, maca tawakul cala Allah. Maxaa lihi ninkan muruqiisa maalaya oo suuqa gelayo xamaalanaya naftiisa wuxuu og yahay awooddiisa inuusan wax ka kuweni karin ilaa wixii Ilaahay u qadaray mooye. Marka ninkaas naftiisu tawakul kama maarna, laakiin kan wuxuu dheer yahay xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa ayuu kan dheer yahay. Marka labadaasaa laysku khilaafay, kee baa fadli badan? Wakhtalafuu, culimmadu waa iskhilaafeen. Farujixa, waxaa la rajaxay atawakul, in shaqaba layska daayo Ilaahay loo tala saarto oo qofku intuu iska wardiyo uu yidhaaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadiisa wixii Ilaahay ii qoray ayaan helahay, oo adkaartaas iyo wardigaas uu markaa Ilaahay ku tala saarto. Saas waa la rajaxay, culammada qaaraa rajaxay. Wa aakharuuna, kuwo kalena, qaaluu waxay yidhahdeen culummo kalena aliktisaabu, shaqaysiga ayaa afdalu fadli badan. Qofku inuu meel iska fadhiisto waxaa ka fadli badan yidhahdeen inuu shaqaysto Ilaahayna u tala saarto, saasaa fiican. Wathaaliu, qowlka saddexaad, qowl saddexaadaa jira. Qowlka saddexaad wuxuu yahay kaasoo almukhtaaru ee la doortay, weliba kaasaa la rajaxaye, an yufasala, in la kala saaro. Qowlka saddexaad waxaa weye in la kala saaro, wa an yunazala, xukunka in lagu dejiyo biikhtilaafi innaas, dadka iskhilaafidooda in xukunka lagu dejiyo, in dadka la fiiriyo dabeecadahooda iyo dhaqamadooda ee aan la dhihin si guud shaqadaa fadli badanna si guud aan loo dhihin. Tawakul maca alqucuud, qofku inuu Ilaahay ka tala saarto kasabkana uu ka fadhiistaa fadli badan aan la dhihine dadka xaaladooda la fiiriyo, saasaa fiican. Waatan sida loo fiirinayo dadka xaaladooda. Man qofkii aathara doorta daacatallaahi, Ilaahay daacadiisa doortay, tacaala ku rahaye, Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa ayuu iska doortay. Ma rabo inuu suuq iyo ka xamaasho ma doonayee, wardigiisaas iyo masaajidkiisaas iyo cibaadadiisaasuu doortay. Laa saakhidan, laa yakuunu aan ahaanayna saakhidan mid cadhooday in tacasara risquhu, risqigiisu hadduu cuslaado. Tacasara risqigiisu hadduu ku cuslaadana qadaha Ilaahay, qadarta Ilaahay uma cadhoonayo. Lacalla hadduu masaajidka ku gaajoodana farta inta qaniino ma dhahayo maxaa kugu wati fadhigan, maxaa kugu wati ma dhahayo. Waa nin Ilaahay isaga go'ay. Maalintii risqiga uu waayana qadaha Ilaahay, qadarta Ilaahay uma cadhoonayo, ma shallaayayo. Fadhigan maxaa kugu watay, suuqa haddaad geli lahayd gaajadani kuma qabateene ma dhahayo. Walam yakun aanna ahayn mustashrifan lirisqi, lixusuuli risqi, irsaaqadda xasiliddeeda mid milicsanayo, min axadin axad u milicsanaya ma ah. Dadka jeebkoodiina ma milicsanayo. Maalintuu gaajoodo wax waayana kii masaajidka soo galaba ogaa aday kugu roonaan lahayd bal inuu wax ku siiyana ma dhahayo. Dadka jeebkooda iyo makhluuqoo dhan waa ka go'ay. Waa mutawakil xaqiiqa ah. Maalintuu wax waayana uma cadhoonayo qadaha Ilaahay. Bal min ilaahi alkhalqi, bal yastashrifu, wuxuu milicsanaaba min ilaahi alkhalqi, khalqigan Ilaahay abuurtay bisuu fiirina. Dad jeebkooda ma rabo, ciduu milicsanayo male oon Ilaahay ahayn. Fa inna daa, qofka noocaas oo kale ah, attawakulu, tala saarashada ayaa owlaa fii xaqih. Qofka nidaamkaas ku socda tawakulkaa u fiican, shuruuddaas qofkii laga helay. Marka waxaa fiican inaan meel uun la rajixina, dadka xaaladooda la fiiriyo. Qofkan hadduu wardigaas iyo ducadaas iyo cilmigaas uu baranayo iyo masaajidkiisaas uu iska laasimayo, halkaa Ilaahay ku sugayo, maalintii irsaaqaddu cuslaato ma xanaaqayo, dadka jeebkooda ma milicsanayo. Kaasoo kale hadduu dhaqankiisu sidaa yahay, tawakulkaa fiican, Ilahay tala saarto. Wa ilaa haddii kale oo maalintii uu waxwaayo xoogaa uu cadhoonayo, maxaa kugu watay uu leeyahay, suuq haddaad aadi lahayd saan waad ka roonaan lahayd. Wa ilaa haddii kale dadka jeebkoodu milicsanaa maalintuu waayana, wuxuu leeyahay maa wax lagu siiyo, makhluuqu ku xidhan yahay. Aliktisaabu, shaqaysiga afdalu, qofka noocaas inuu shaqaystaa fiican, qofka noocaasa. Marka saas in masalada loo kala saaro ayaa fiican.